Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, aad iyo aad baan idiin salaamaya guud ahaan meel walbood joogtaanba. Sidee baad tihiin? Xaaladihiina ka warrama. Kolleyba aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Meelo kala duwan baad dadku joogaan. Waxaa laga yaabaa inaynan aan ismaqal ayaantan, warar fara badanna iyo waxyaalo fara badanna ay sii keen dambeeyeen. Asxaabay, waxaan usoo galay caawa inaan idinla wadaago xaalado fara badan oo kusoo kordhay deegaanka. Waxaad ogtihiin ayaantan in social mediaha ay aada ugu jirtay in la sameynayo jabhad cusub ama la sameeyey jabhad cusub oo difaacaysa deegaanka Soomaalida, kana difaacaysa cid kasta oo kusoo xadgudubta. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin yar markaa oo ku saabsan arrimahaas. Waan idin salaamayaa marka hore, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marka xiga, waxaan rabaa inaan halkan idinka soo gudbiyo warmurtiyeed ka soo baxay urur hubaysan oo ka jira ama ka dagaalamaya deegaanka Soomaalida, ujeedadiisuna ay tahay deegaanka inay ka difaacaan wax kasta oo kusoo xadgudba ama dhibaato kasta oo soo wajahda. Warmurtiyeedku soo saaray ururka ayaan halkan rabaa inaan idinka akhriyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabaa inaad arrintaa ila wadaagtaan ood kusoo dhawaataan guud ahaan meel kastood joogtaanba. Bismi illahi araxmaan araxiim. Anigoo ku hadlaya afka jabhadda cusub xoreynta ama difaaca deegaanka Soomaalida, marka afka qalaad soo gaabiyana lagu yidhaahdo SDRDF, Somali Regional Defense Force. Waxaan idiin sheegayaa jabhaddaasi inay jirto 13-kii bisha lagu dhawaaqay ee lagu dhisay gudaha waddanka. Jabhadda waxaa lagu dhisay area Babili 13-kii bisha. Golaheeda dhexe waa 51 xubnood, guddida fulintu waa 21 xubnood. Jabhadda difaaca deegaanka Soomaalida waxaa gudaha u jooga ciidan runtii ku filan oo la diyaariyey. Ahdaafta ama hadafka ururka ama jabhaddan cusub waa inay difaacdo shacabka Soomaaliyeed, maadaama Etoobiya ku jirto waqti kala guura. Waa inay midayso shacabkeeda. Waxay ka codsanaysaa shacabka Soomaaliyeed ogeysiin kadib markii ay ogeysiisay jiritaanka jabhaddaasi kadib, waxay ka codsanaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay garab siiso jabhaddaas, ay garab siiyaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Jabhadda difaaca deegaanka Soomaalida oo ciidamadeedu xaaliyan ay ku sugan yihiin gudaha, waxay ogeysiinaysaa jabhaddu guud ahaan ciidamada kala duwan ee deegaanka, oo ugu horeeya ciidanka gaarka ah, Liyu Booliska, booliska, maleesiyaadka iyo guud ahaanba ciidamada kala duwan ee deegaanku inay ku biiraan jabhadda, ayna ka qayb qaataan difaaca deegaanka si mug leh. Waxay ogeysiinaysaa jabhaddu guud ahaanba waxgaradka deegaanka, ganacsatada, aqoon-yahanka inay kusoo biiraan oo kamid noqdaan oo garab istaagaan jabhadda si mug leh. Jabhaddu waxay ka dagaalamaysaa wax kasta oo caqabad ku ah shacabka Soomaaliyeed, oo ay ugu horeyso xukuumadda maanta jirta oo ku tumatay sharciga, xuquuqdii ay lahaayeen ee asaasiga ahayd kala qaybisay, dhibaatooyin fara badan u geysatay oo ay kamid tahay Dhibaatada ka socota deegaanka City ama gobolka City oo dagaallo ay ka socdaan, dowladda dhexena ay ogtahay, iyaduna ay horinayso dagaalkaas. Jabhaddan cusub oo magaceedu yahay Somali Defense Force, marka lasoo gaabiyana la yidhaahdo SRDF, waxay u sheegaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaadba jabhaddaasi inay ka difaacayso cid kasta oo kusoo xadgudubta deegaanka Soomaalida. Baahida loo aas-aasay jabhaddu waa markii la arkay Etoobiya xaalad kala guura inay ku jirto, qoomiyad walibana ay u dagaalamaysa deegaankii iyadoo ay lahayd. Itoobiyana maanta wax mideeya oo ka dhexeeya oo istaraatiijiyada xukuumadda maanta jirta ay burburisay xaalad waxyaalihii ka dhexeeyay asaasiga ah, sida nidaamka federalismka iyo waxyaalihii kale, inay jabhaddani go'aansatay inay iyaduna u taagnaato oy difaacdo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo ayna dhicin mar dambe in lagu soo xadgudbo deegaankeenna. Xukuumadda maanta jirtana ay la xisaabtanto, iyadoo qorshuhu uu yahay in ayna aqbali doonin wax dambe oo ka tallaabsiga shuruucda iyo sharciga waddanka u yaallo ay burburisay xukuumadda maanta jirtay oo hogaaminayo Cornel Abiy oo wakhtigeedii dhammaaday. Jabhaddu waxay isbahaysi la tahay guud ahaanba ururada gobonimo doonka ah ee ka dagaalamaya waddanka Etoobiya, sida OLA, TDF, jabhadda Canfarta Liberation, jabhadda xoreynta Canfarta iyo jabhadaha kale ee waddanka Etoobiya guud ahaanba. Waxaan si mugle ugu sheegaynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed laga bilaaba maanta inay jabhaddaasi ka howlgelayso waddanka gudihiisa, amniga deegaankana ay iyadu si mugle u sugi doonto insha Allah, qof Soomaali ana una dhibaato dambe iyo ciil dambe mudan doonin. Waxaan mar labaad ugu baaqaynaa guud ahaanba ciidamada kala duwan ee ammaanka deegaanka Soomaalida inay kusoo biiraan, kasoo qayb qaataan halganka ama difaaca deegaanka Soomaalida. Waad mahadsantihiin. Haddaan saaxiibayaal war murtiyeedkaa yareer akhriyayey aan wax yar idinku sii daro. Waxaad ogsoon tihiin maanta waddanka Etoobiya inuu ku jiro waqti kala guur oo aada u adag, innagana wax inoo qorshaysana haba yaraatee uuna jirin. Waxaan xaq u leenahay markaa inaan kow difaacno deegaankeenna, waa midda ugu horreysa. Marka labaad, inaan la xisaabtano xukuumadda jirta oonu la xisaabtano si mugle oo aan anaan aqbalin waxyaalaha sharciga ahee ku tumanaysa iyo dhibaatooyinka faraha badan ee u geysanaysa shacbigeenna, oo ay kamid tahay isku dirka shacabka, burburinta sharciga deegaankeenna kala duwan ee dhibaatooyinka faraha badan ay ka jiraan sida gobolka City. Aanan kamid noqono oon cid dambe naloo soo yeed miis dambe oo naloogu yeedhinayo, wax naloogu yeedhinayo aynan dhicin, ee aan u taagnaano difaaca shacabkeenna. Ee waan idin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.